Dhulbahante xilliguu kacsado ma joogo, xilliguu hamadoodana ma joogo. Ama waxaweeye kun soo wada ama kadin soo wada, idinka idiin taallaa. Dhulbahanta waa nin la dilay, dadkiisi la xasuuqay, aakhiro loo diray, madax jabis dadkiisii waxaweeye la tega weeye. Intii ka soo hadhay ee Ilaahay ka soo reebay oo iyaguna halis jooga ayay u tashanayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen. Haddii wax la iska maqlayo, war hooy, soo qora. Haddii wax la iska maqlayo, ha la joojiyo hablaha kunka ee laga soo wado galbeed laga soo wado, ha la joojiyo. Haddii la joojin waado, war hooy, soo qora, joojiya, soo qora. Arrintaas waa waxaweye very dangerous, waa arrin very dangerous weeye. Haddii la joojin waayo oo waxaweeye arrintaas ay fusho oo sida laga damacsan yahay u fusho, Dhulbahanta hore uma dhiman, loomana diline. Wallaahi bilaahi tullaahi, maantaa la dilay, maantaa la dilay. Dee tacsadiisa iyo magaranaysa ayaan ka soo qayb gallo, jinaasadiisa aan ka soo qayb gallo. Waaryaalehe, ummadda Soomaaliyeed horta waad fogeynaysaan, war fogeeya, meel shishageeya. War horta kunkan hablood ee lasoo wado xilligan wax weeye colaadda ah, maxaa micnahood? Bal hadda arrintaa in maadeeriya khayr Allah idin siiye, war arrin khayr Allah idin siiye. Bal kunkan hablood bal micnahood muxuu yahay? War bal arrintaa yaa war ka haya, yaa xog haya? Bal ha naloo faahfaahiyo. Waaryaha Dhulbahante, Dhulbahanta horta godbaabiya kugu galan oo Ilaahay og yahay, aakhiraan laguu dhaadhiciyey, dhushinkaa laguu sii dhaadhiciyey. Arrimahaaguna waxaan xal aanay lahayn ayay u eg yihiin. Horena laguma dilay, maantaa raba in lagu dilo. Waaryaahe, ninkaaga dadkaagii la baabi'iyey ee aakhira loo diray, madax jabiska waxaan kuuri aan waxba wax weeyaan baaqi u ahayn, wax yaroo very dangerous ku jira mooyaane, oo maanta la leeyahay 1000 hablood u diyaar garow. Waar maxaa kuu hadhay? Magacaa bii waaye. Waaryaahe Dhulbahante, Shir Shoore, Siciid Harti, waaryaahe, maxaa kuu hadhay? Wax allaa wax kuu hadhay ma jiraane. Diyaar garow, qalabkaaga diyaarso, arrimahaaga isku xidhxidho, fadhi kuma yaallo. Waaryaahe, 1000 wiilo oo kuu dagaalami lahaa oo xoogaagaa hadhay mustaqbal u samayn lahaa iyo nabad u samayn lahaa, haddii 1000 hablood loo arooso xilliga kan wax weeye kala guurka ah ee kala gurashada ah, waaryaa, yaa waxa weye dadka kuu badbaadinaya? 1000 wiil baa nin walba loodhaya riig baa lagugu qoray, riiggaa waxa weeye ka shaqay, biyaha 450 baa lagu gaadhaya saayid, cimiladu waa kululaatay, biyuhu hadda waa fog yihiin, riiggaa ka shaqa baa la odhanaya. Ma dagaal buu galaa mise riiguu qodaa? Waxa weeyaan waxa weeye aakhira u dhaadhicis weeyo, Ilaahay og yahay. Waana arrin very dangerous ah, arrimaha laga hor tago ayaan leenahay. Qodobkaasi waa qodobka oo wax la aqbali karo maaha. Haddii wax Soomaaliya wax wadaagto oo la ismaqlayo, waxaa leeyahay hablaha ha la joojiyo. Hablaha Soomaaliyeed waa sharfoon yihiin, wax weeyaan waana dhaleen, waa noo dhexeen, qiimo iyo sharaf bay ku leeyihiin ummadda Soomaalida iyo adduunka Soomaalida bay ku leeyihiin iyo wax weeyaan iyo caalamkaba. Laakiin oo gabdho xun ma aha, laakiin war kunkaa hablood xilligay ku soo beegmeen baa xun baanu leenahay. Dib ha loo dhigo inta wax kala badbaadayaan oo wax kala hadhayaan. Qodobkaasina waa qodobka. Waryaalehe, horta arrintanaan idinka dhacaya. Horta arrintan waxa laga soo minguuriyey muqaabaraadka very dangerouska adduunka. Wax ma maqasheen? Yaa filmaanta ma daawataan? Muqaabaraadka ma daawataan? Iyo sirdoonnada iyo balaaya iska daba shaqaynaya. Nin wasiira oo dalkii dowladdiisi ka socda oo jago heer sare ah haya ayaa arkaysaa oo laleeyahay aakhira loo dirayoo naag muqaabaraada heshayoo meel walba intay u furtay, meel walba intay u furtay, oo diyaaraddu raacaya tiirka la goosatay, oo hoteelkuu la degayay la degtay, oo qolkuu degaya ka ku qabsan karaysatay, ayaa meel walba intay u furtay aakhira u dirtay. Isagoo markaas wax walba u furay, ups and down buu u furay, dowladdii iyo waxaweeye websaytadii iyo xogihii iyo maagii iyo arkiifyadii iyo databaseki buu u furay. Ma maqasheen? Dabadeetana markii wax walba ka dhaansatay, wax walba ka duubtay, isagoo waxa weeye waxyaaba anshax xumaa laga duubay, iyadoo wax walba laga shubanayo, meel walba u ballaqay laga duubay, hadhow la leeyahay dowlad hebla sirdoon hebel ayaa aakhiro u diray oo wasiir hebel baa waxa weye loo soo marayoo naag sirdoono ayaa intuu la tuntay ayaa adduunka xagga kale u rogtay. Ma maqasheen? Haa, horta waxaan waxa laga soo manguuriyey xilli colaadeedkan in la yado 1000 hablood baanu keenaynaa Waa arrimo farsamaysan oo dhagaraysan oo sirdoonaysan oo qaaxaysan weeye. Waa inaad fahantaan. Dhowr iyo 30 sanona gurigaa Morgan arrimaha waa laga soo maleegayey. Dhowr iyo 20 sano miyaa mise dhowr iyo 30 sano arrintaa waxa weye gurigaa Morgan baa laga soo maleegayey. Arrintani arrin very dangerous weeye, arrin hawl yar maaha. Waa arrin u baahan in wax kasta oo lagaga hordegi karo la sameeyo oo aan la dhigan arrimaha kan. Wallaanay u weheen wax basiida inaanay weheen. Waaryaadhahe, qisaan idiin sheegaya, fogeeya, sheergaraya. Rag badanoo wax weeyaan la aamusiyey oo aan hadli karin baan intusaya idinku soo qaadanaya. Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haddeerna senator dowladda federaalka Soomaaliya ka mid a, horaa loo jabsado, loo shubtay. Waarya, ma hadli karo, yoocadaa loo soo taagnaa. Ina Igare ku waalan jira. Marka wax weeye marna Laasqori laga dego, marna wax weeye xagga kale laga dego ayuu odhan jiray. Ina Igare wax kaluu ku darayaa ma jirto, ma jirto. Yoocadaanu imanana. Ina Igare waa nin la jabsaday, muqaabaraad helay weeye. Ina Cagjar, Mustafa Cagjar, dowlad deegaanka Soomaalida waa la jabsaday, waa laga adeegtay. Ismaaciil Cumar Geelle waa laga adeegtay. Siciid Danigan hadda Puntland jooga, ha Siciid Daniga hadda waxa loo soo taagay yoocada loo joogay, baasboorta halka laga hayo, doormeenka lagu hayo. Waaryaal, haddaan Dhulbahantaa Ilaahay dee waxa weye faraj u soo saarin, Siciid Deni waa ku jiraa isagoo le waxaan u hadlayaa waxa weeye guriga Morgan baan u hadlayaa. Maaragteen, waa la jabsaday. Waxa weeyaan inankiisaa loo soo maray. Xaaladu caadi maaha, waa very dangerous. Hadda ma garatay? War hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Waxaan leenahay, war arrimahani waa arrimo very dangerous, inaanu ka diganana way tahay. Hablaha Soomaaliyeed way sharfoon yihiin, waa la kala guursadaa, laakiin ilmaadeerayaan meel rag yaallo. Waxaa la yidhi geela iyo raggu ma godlado, midna ma hamadoodo. Geeluna ma godlado, ragguna ma hamadoodo xilliga colaadaha. Intuu dhiig arkayo dadkiisii, hooyadiisoo la dilay, aabbihiisoo la dilay, walaalkiisoo la dilay, waxgarkiisoo la dilay, intuu arkayo wax ku soo dhici maayaan. Waryaa, waxa in la kala dejiyo xilligeeda. Hablaha Soomaaliyeed insha Allahu waa khayrayaan, guur waayi maayaan. Waxaa dhaqan xumo aba meel lagu dagaalamaya la kun gabdhood baanu keenayna oo dhiiggu saa haydhafayaan, aan wax bogadhaysa aan la samayn. Waaryaare, waryaar, wax madin sheega, arrimahani caadi maaha. Intaa aynu sheegnay ee la jabsaday meelo ka badana waa loo socday. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo waxa weeyaan Madaale iyo dhammaan waa loo socdaa. Iyo waxa weeye ninkii waxa weeyaan Jubbaland jooga, maxaa lihi jiray, Axmed Geedanaar, waa loo socdaa. Meel kasta oo sheegata madaxtooye sheegatana waa la gelayaa. Dhulbaanta wuxuu noqonayaa madaxtooyada u dambayso la galo ayuu noqonayaa. Dabadeetana ra-iisul wasaarahaga kaa awood badan. Waxa weeyaan wixii waxa la kala diray, wax la soo diray midna garan maysid. War hoy, Taleex, madaxtooyada Taleex waa bad qabtee, dee ha la badbaadiyo. Dhulbaantow, arrintaas hadday fusho hore umaa dhimane, tacsidaasnu ka soo qaybgelanaa. Waryaan, waxaa madiin sheegaa, war hoy, barnaamijkaa fogeeya, fogeeya. Midda kale, war sooti Cambara ay tidhi, Cambara Ducaale ay tidhi, hablaha ay dheleen garaadadu gaadhiyaal afdheer iyo geeliiba lagu waa, riyuhu inan magooyaan, sootay tidhi. Hablihii nimankan Dhulbahante dee gabdhala'aani ma hayso, gabdhihii de waxaweye lafaaniya ee baabuurta iyo geel lagu waayay baaba jooga. Waxaan waa farsamay iyo farsamooyin iyo war fara dangerous weeyaane. War balfa la fogeeye, war ha la fogeeye, waxba garan mayno. Wax allaa waxaanu ku hadalnay talaba fara ka hadayay. War ba fogeeye, war fogeeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.